Raxiim. Maanta waa maalin qiimo badan, waa maalin farxad badan. Waxaan u mahadcelinayaa marka hore guddoonka iyo guddiga sanatarada iyo guddigii sharciga kasoo shaqeeya oo aan ka mid ahay. Runtii maanta waa maalin qiimo badan. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa runtii golaha aqalka sare ansixinta sharciga batroolka oo maaragtay, maasha Allah, maalmo badan aan kasoo shaqeynaynay. Waxaan u mahadcelinayaa qof walba oo sharcigaas kasoo shaqeeyay, ha noqoto maamul goboleed, ha noqoto golihii wasiirada, ha noqoto golihii shacabka iyo golihii aqalka sare. Maanta ugu dambeysay waa maalin farxad badan, waa maalin aan dabcan Soomaaliya siyaasadeeda iyo nolosheeda aan geli doono taariikh cusub oo ah aan noqon doono maaragtay dowladaha qaniga ah, dowladda 11aad aan rajaynayna hadduu Ilaahay yiraahdo. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa dalkeena inuu nabad nooga dhigo, Ilaahay amni inuu noo keeno, inuu Ilaahay rabbigan raxmaanka aan ku heshiino oon ku barwaaqoono sharcigan oo noo noqdo sharcigii aan salka ku dhigina 30 sano oo lasoo dhaafaa dagaal socday. Haddana waxaan rajaynayaa inuu noqdo sharcigan sharcigii na wada anfici lahaa. Aad iyo aadaan idinka mahad celinaya.